Buugga Mayal waxa uu kaga duwan yahay buugaagta kale ee hadda la qoro in uu si toos ah u abbaarayo qallooca iyo laaxinka galay dowladnimada Somaliland. Mayal waxa uu kaga duwan yahay buugaagta kale in uu saddex arrin soo koobsanayo oo kala ah: ujeeddadii Somaliland loo sameeyey, wixii ka qalloocmay intii ay jirtay, sidii loo sixi lahaa khaladaadka iyo hanaankii loo mari lahaa. Mayal waxa uu baarayaa asalka halka ay sartu ka quruntay. Buugga Mayal waxa uu kaga duwan yahay buugaagta kale in uu yahay hiilka danyarta, muwaadinka, cadaaladda iyo helista dowlad wanaagsan oo sharcigu sarreeyo. Mayal waxa uu buugaagta kale kaga duwan yahay in uu u xayirnaa sannad iyo 8 bilood xukuumadda Muuse Biixi, anigana dalka la iiga saaray oo aan uga maqnaa sannad iyo 6 bilood. Markii aan bishii labaad labadeedii ee sannadkan Hargeysa ku soo bandhigay, 2 cisho kadib mar kale la ii xidhay isaga dartii, halka buugaagta kale xukuumaddu camirto oo ay iibsadaan. Bulshada reer Burco waxay ii soo dhoweeyeen sidii ugu qiimaha badnayd ee qof loo soo dhoweyn lahaa. Waxay ii muujiyeen kalgacal, ixtiraam iyo maamuus. Waxa ay rajo geliyeen hankayga, waxa ay dhiirigeliyeen qofnimadayda, waxay hiil iyo garab istaag u noqdeen aragtida iyo mabda'ayga ku salaysan helista cadaaladda iyo dowlad wanaagga. Iyada oo guud ahaan dadkeennu wadaagaan astaamaha gobonnimada, garashada iyo aqoontaba, haddana Burco dadkeeda waxa ay intaa u dheer aftahannimo, dhiiranaan, ficil iyo inay tahay hoygii halganka iyo diidista dulmiga.
Abidkiiba waan jiray jabintuu dhacay.
Qasdiga iyo ujeeddada aan Burco u imid oo ah in aan buugga Mayal ku soo bandhigo, waxa aan ka filayaa in uu noqdo mid aanay Burco u kala hadhin oo si wada jir ah uga soo wada qayb galaan, si la mid ah sidii ay ii soo dhoweeyeen oo kale. Bulshada reer Burco waxa aan ka codsanayaa, haddii Rabbi yidhaahdo, marka uu buugga Mayal gaadho in ay dooxaan, baadhaan oo ay dulucda kala baxaan oo aan loo kala sheekayn nuxurka iyo xaqiiqada uu sido.